Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu uu qabaa waxa uu dastuurka Soomaaliya qabo oo ah qofka Soomaaliga ah ama muwaadinka ah ama insaanka ahba in xorriyaddiisa la ilaaliyo, xaqana uu leeyahay wixiisa xuquuqdiisa insaannimo. Taas horta baarlamaanka qabaa. Waxa aad dareemaysaan adinka iyo dad badan oo baarlamaanka ka mid ahna dareemahayaan, ayaga laftooda mararka qaarkood dadka xuquuqdooda lagu ciyaaraya ka mid a. Sababta haddii ayagu laftooda dareenkooda iyo waxa ay qabaan iyo dadka ay matalaan dhibaatada haysata aysan banaanka la soo istaagi karin amase ay dhihi karin, hadday dhahaanna ay kala kulmayaan harassment iyo in ayaga laftooda loo cagajugleeyo. Waxaan is leeyahay ayaga laftooda dadka dhibaataysan oo cabashada marba meel joogta heer sare iyo heer hoose in loo kala qaadi doono male cabashada. Taa waa midaas. Runtii Baarlamaanka Soomaaliya waa cabashooyinkan iyo waxaan tirada badan oo yeerahay oo gobol dadka ka yeerahaya Soomaaliyeed meel kastoy joogaan iyo deegaanka iyo meel kasto, sidaas ay ii soo gaarhayaan bay usoo gaaraan. Dee baarlamaanku sidiisaba inuu wixii ayaga ahaa uu arko, uu dib u fiiriyo, ula uu yeeli karaa, laakiin fulinteedii baarlamaanka laftiisa sharciyadiisa iyo qiimihiisa waxay ku xiran tahay markii dowladda uu baarlamaanka u yahay oo sharciga u dejinayo ee asaga laftiisa aqoonsata ee ixtiraamayso. Hadduuse ayaga laftooda warkooda aad aan loo qaadayn, adinkaan ay lamid yihiin dadku waa dad Soomaaliyeed oo meeshaas ka fadhiyo mararka qaarkood. Sababtoo waxay tahay waxyaabo badan oo dhacay baa jiro oo anigu aan goobjoog u ahaa oo ka dhex dhacay oo hay-adaha dowladda dhexdooda ka dhacay. Baarlamaankana si unbuu u yiri oo waxbuu ka keenay, wixii ayagaana ma shaqaynin. Sababtaa baarlamaanka waa hay-ad markii kasoo gudubtay hay-addii fulinta oo dabageli lahayd oo waxaan ayagaa dadkii geystay daba kici lahayd ama soo qaban lahayd ma shaqaynayso si kastaba ha ku dhacdee. Marka dareenkaas waa uu jiraa. Marka inkastoo aniga aanan guddiga xuquuqul insaanka in detail aanan u hayn, haddana waxaan ogahay dad badan oo baarlamaanka ka mid ah intaad dareemaysaan in ka badan ay dareemahayaan. Taa intaasaan u gudbi lahaa. Siduu sheegay hogaamiyihii xisbiga Xaqdhowr, qofka ama ruuxa shaksiga insaanka ah xaq ayuu leeyahay, isagoo xor ah ayuu dhashay adduunka yimid, inuu xornimo ku noolaadana waa xaq asaasi oo uu leeyahay. Wixii shuruucda iyo qaanuunka kale oo insaanka uu dhigtay ay xadidayaan waa meesheeda, laakiin asal ahaan qofku waa xor. Wixii ay bulshadaas degsatay oo marka ayaga xeer u ahna raaciddeeda marka ayada wixii lagu xadiday waa meesheeda, laakiin qofku inuu dareenkiisa muujiyo si nabadgelyo ah isagoon cidna ku dhibaynin ama cid kale aan dhib ugu geysanaynin waa xaq uu leeyahay. Dowladda annaga aan ka tirsan oo Soomaaliyeed oo adinkana aad shacabkeeda tihiinna, dastuurkeeda saas ayuu qorhayaa inuu qofka insaanka ah xor yahay, xornimana ku noolaanayo, waana qodob dastuuri ah oo raba inuu ku noolaado. Taa intaas ayaan ka leeyahay. Waxaan u malaynayaa hadda waxa buuqa keenay oo hadda khayrada keenay waa meesha dambe, waa kala guurka, xilliga kala guurka. Xilliga kala guurka sidiisaba mashaakil ayuu iska leeyahay. Kala guurka waa mashaakil. Waad garanaysaanoo kala guurku wuxuu la mid yahay qofka markuu dhimanayo kale way nafta laga qaadayo ayuu la mid yahay. Qofku markuu dhimanahayo ma dooranayo inuu dhimanayo, mana jeclo inuu dhinto, at the same time waxba kama qaban karo. Marka waa naftii uu jecel yahay baa laga qaadayaa, marka waa rafanaya. Marka laba nooc baa loo raftaa. Dadka caadiga ah oo sida nabadgelyada inay ku joogaan rabo ama wax ku doontaan rabo, laga bilaabo xildhibaanada aniga aan ka mid ahay oo hadda xilka raadinayo iyo dad kaloo dhanba, si dadkay ku dhex raftaan. Marka inay dadkii ay qalqaalsaan ay dhahaan warniyahow sanadka hore waxaa si iga noqday iyo sanada dambaan shaqaynhaya iyo wax noocaas, dadkay ku dhex raftaan. Laakiin xayawaanka iyo dadka aan insaanka ahayn ayagu markay rafanhayaan xataa dadkay dilaan, xataa haddaan laga leexan oo dhinaca laga istaagin haraanti bay kugu dhufanaya. Waxaa la mid ah dadka kuraasta isku dhejiya ama waxaa la dhaho dictatorshipka ama dadka keligootaliyaasha ah, ayagu rafashadooda mashaakil ayay leedahay. Mashaakilkaas waxaa ka mid ah dadkay laynaysaa marka ay rafanayso. Taasaan hadda midda hadda taagan oo hadda kala guurka dhibaatadiisa waxaa ka mid ah rafashadii xukunka wey, hadda rafasho siyaasadeed wey. Marka rafashadaas siyaasadeed baa laga yaabaa in dadka xuquuqdooda iyo jiritaankooda iyo dowladnimada iyo wax badan oo isku xiran ay waxyeelayso. Midda u baahan marka in laga taxadaro oo dadku iska wareystaan oo laga doodo oo sida ugu fiican oo loo maareyn karo loo maareeyo si wada jiraan waa midda ayada.